Naagahan waa isixradeen guriga wareerahan ay naagaha max ka doontay iyo tumashadan iyo waxaan waa maxay? Waa sixranahay.
Waa been jacayl aniga barto u dabaare.
Iyo arrimo badan baa jiro oo iga hadlinayo mar walba inaan snapkii kusoo noqday igu kalifay. Hadda waxaa laii soo sheegaya in Rayaan loo soo hanjabayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya bulshada dadka la iga beeray. Waa walaalkan Halabuur Caawi Bilood leh barinay ee ma barideen, maxaa se ku barbarideen? Nabadqab iyo caafimaad baan idiin rajeynaya. Muuqaalka inoo leegareeya. Markaad muuqaalka leegta inoo saartaan, waxaynu u baahannahay dhaqdhaqaaq cusub sida subscribe-ta ayaynu u baahannahay. Marka haddii adigu aada hore noola joogtay, inoo leegaree si uu dad cusub inoogu gaadho muuqaalkani, aynu helno wejiyo cusub iyo bulsho cusub iyo dad cusub. Subscribe-tana halkaynu taaganahay aynu kor uga yara dhaqaaqno. Halkan waxaan idugula wadaagayaa Qamar Suugaani oo hal mar kasoo dhex muuqday arooskii, macnaha xaflad wuu dhaafay, show wuu dhaafay, aroos wuu dhaafay, another level buu gaadhay. Waxa uu kasoo dhex muuqday arooskii Saalax Sanaag, hal mar ayuu soo dhex istaagayba. Si kastay haataba, dadka qaar ba waxay leeyihin waa lagu bahdilay ama waa lagu buusay. Waxaa jira muuqaal ay runtii Juweeriya Janno, fanaanadeena qaaliga ahi, ay masraxiyadda dadka ay leedahay dib uga soo dega, xitaa laftigooda dib uga soo degayso si uu fanaanku u helo space uu ku jaaso. Sidaa aawadeed waxaa laga dhigay in Qamar Suugaani ogaan loo buusayo ama la bahdilayo, laakiin Alla waa ogaa markuu masraxa soo galay wixii ka dhacay iyo qayladii ka dhacay iyo sidii loo qaatay. Waad ka dharagsidii baa filaya. Balse waxaan diga daba geenayaa muuqaal ay Rayaan Bajaaj soo duubtay baa jirta. Sidoo kale waxaa jira qoraallo ay soo qortay, qoraaladaas iyo sodohdeed, hooyadeed yada oo sodoh u noqonaysa Qamar Suugaani, sodohdii ah oo Rayaan hooyadeeda ah, oo iyaduna cod layidhi way soo duubtay oo muuqaal ah baynan iyadii tahay iyo in kalena way isla eegi doonaa. Isagana jawaab la yaab leh ayuu baraha bulshada soo mariyey oo aad dad badani runtii ay ugu mabsuudeen ama aad ay qaar badanna ula yaabeen. Bal muuqaaladaas iyagana waan idila wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaaladan inoo leegareeya si ay meel dheer inoogu gaarhaan. Marka koowaad waxaanu eegi doonaa markii lagu dhex arkay arooskii Saalax Sanaag, bulshadii iyo dadkii way kusoo xoomeen, waxa uu gaadhay heer uu ka dhex cararo.
Kuku hadin maaye, duca kugu galbine, genyada jeclaaye.
Horta wax bahdilaada lagu geystay ama lagu bahdilay ma jirto arooska, waayo heesuu ka qaaday. Markii uu soo galo dadku way u kaceen, way soo dhaweeyeen, maasha Allah. Wax sixir ah, wax taagni ah, wax ma garanaysaa problem ah oo ka muuqdayna may jirin. Ba haddaba si kastoy ahaataba, hawshaas waxaan filayaa in waraaba cunay ama ay cunay. Balse wax walba igaga daran waxaa jira maqaalkaad bartan aad uga jeedaan oo Rayaan Bajaaj ay soo qortay, ayadoo oo leh waanu kala tagnay ama waanu kala faataxaysanay. Balse waxaa jirta muuqaal Qamar Suugaani kusoo jawaabay oo cod ah oo uu soo dhigay oo uu ku beeninayo ama ku burinayo hadalka Rayaan, oo uu leeyahay hadalkaasi oo waxba kama jiraan, badanaana waxay wax ka go-aan waa ragga, sida imika uu sheegaya Qamar Suugaani. Bayla daawada.
Iyo arrimo badan baa jiro oo iga hadlinayo mar walba inaan snapkii kusoo noqday igu kalifay. Hadda waxaa laii soo sheegaya in Rayaan loo soo hanjabayo oo dad Nairobi jooga u soo hanjabayaan. Inaad Rayaan waxaad leeyahay inantaasi waa maxay ahayd, waa dumaashidiin, ilmihii inoo sidaayo, caloosha inoogu sidaa, iyadii baa walaala xaamila, iyadii baa sideeda u culus. Ilmaada reeloo gabadhaasi iyadaaba caawimo iyo idinka baahan, yacni inaad barteeda ku ilaalisaan. Marka ilmada reel waxaan leeyahay Soomaalidan ka codsanaya inantaas, walaalayaalow, buuq iyo stress ha ku furina.
Macnaha buuqa iyo qaylada inantaa ka yareeya oo xushmeeya. Sidoo kale wuxuu sheegay inay Hargeysa kusoo aadantahay oo ay dooneysaba inay Hargeysa ay timaado. Bayla daawada.
Hargeysa imanaysaa insha Allah, waa xaaskaygii, waa jeclahay. Ilmada reeloo stress kale ha kusii furina. Sheekadaas halkaa lagu soo xidho, way dhammaatay. Aadna waan idin islaamaya dhammaantiinba.
Hadal bagam, Hargeysa imanaysaa waana xaaskaygii. Hadalkii ama qoraalkii Rayaan waxba kama jiraan weye, waayo gabadha haday cadhooto ama xanaaqdo ama macnaha iska hawla badan yihin, fahmaysaa? Markaa sidaa aawadeed waxay wax ka go-aan waa ragga. Waxaanu isagu sheegay inay xaaskiisii tahay, wax alle waxay kala tegeen aanay jirin, Hargeysana ay ima doonto. Sidoo kaleeto waxaa jirta Asad Faqdiid inuu kasoo hadlay arrintaas oo arrintooda iyo heshiiskooda lagu dhex jiro, waayo dadka lamaanaha ahi way isku dhacaan, waxaana badanaa heshiisiya faamiga iyo ciddii kaaga dhow ee asxaab ah. Waxaan filayaa asxaab uu ka mid yahay Asad Faqdiid inay ku jiraan Heshiisiintooda iyo isku soo dhaweyntooda iyo islaaxa reerkaas sidii uu kusii dhismi lahaa ama uu kusii hana qaadi lahaa, uu kusii socon lahaa. Allah idila garab galaan idiley. Waxaa jira muuqaal la yidhi waa Rayaan hooyadeed ama waa Qamar Sugaani sodohdii oo ay afka furatay. Macnaha qofka muuqaalkan aan idila wadaagi rabaa wuxuu reebtay male.
Naagahan waa isixradeen. Guriga wareerahan ay naagaha max ka doontay iyo tumashadan iyo waxaan waa maxay? Waa sixranahay. Filinkan hadda ma soo bilaabanin, bil iyo bar, 2 bil ka hor oo soo bilaabay. Uu dadka uu Rayaan wuxuu uga dhigi jiray meelahan uu tagaba in xoog lagu geeyo iyo sixir. Naagahan uu la tumanayo iyo mataqaanaa iyo waxaan qamrigan uu cabayo dhan iyo xashiishkan iyo balaayadan laisku dhufanayo inay sixirtu Rayaan uga dhigi maago. Rayaan waxay tiri, "Wax ma kuu sheega adeer? Anuu sixir iyo qutuf qutuf iyo filimaanta noocaas ma aqaan. Ama qof hagaagsanoo reer dhaqda noqo, ama qof iga tagay oo banaankaas iga mara noqo. Kuwa kaa qurux badan aan ka tegay." Marka sheekadu waxay ku suurtageli weysay Rayaan markay ku socon weysay. Horta ninkan waa lacag doon, wallaahi been idiima sheegay oo bilaahi oo tallaahi kun mar oo isku dayay Rayaan xataa inay publicada la fadhiisatay, tiraa ninkayga waa sixran yahay, Isaaqo iyo gurmada, way u suurtageli weysay.
Waa hagaag. Haddaba mid baan idiin sheegaya. Horta cid anigu kuma durayo, ma oranayo ciddaasaa badanaa lacago loo ururiyaa ama saasaa la sameeyaa. Qamar Sugaani laba shayba lacag uu ka sameyn karaa. Mid kamid a lacag uu ka sameeyaa oo waa aroosyada, $1000 ama 2000 wax ka yar ma ka qaato. Marka halkaa lacag la-aan baa haysa kama oran karno. Qodob labaadna waynu oran karnaa waa nin show qabsan karaa. Sidoo kaleeto waxaan oran karnaa waa nin YouTube leh oo YouTube-kiisa hadduu hees geliyo macnaha lacag iyo income iyo dhaqaale ka samayn karaa. Hadduu lacag iyo income doonayana ama baahi laleeyahy way haysaana, waa qof dee aynu oran karno wuu tabcan karaya, nin dhalinyaraa buuyi, xanuun hayaana ma jiro. Nin aynu ka baranayna maaha inuu qarafaysto ama isliido ama macnaha wax ka magac jeceli ama ka sharaf jeceli, macnaha ma jirto. Ciddii taqaanaa way taqaanaa, laakiin qofka waa laga yaaba hadalkiisa in la mujahabaabiyo. Waxaan anigu filayaa inaanu codkani ahayn cod hooyo ama cod sodoheed ama qofkaasi aanay ahayn Rayaan hooyadeed. Haddii cidi hadlayso waxay Rayaan ka xishootay, iyadu oran weyday ee odageeda ugu jawaab weyday, ma filayo intay sodohdii TikTok soo fadhiisato inay hadallada noocaasa ku dhawaaqayso. Marka waa been codkaasina, waa fake. Macnaha waa dad, waa qof caadiya horta qofkan hadlaya, laakiin ma aha sodohdii, maaha hadal sodoheedna hadalladaasi maaha. Bal haddaba si kastoo taba aad ba umahadsantihiin. Intaynu muuqaal ku xigmi doona waxaan iga tegaysaa maanaa alla. Hawshaas Nairobi halkaasay kusoo dhamaatay. Hadda waa lagu jiraa, rag baa arrintaa ku jira. Asad Faqdiiduu ka mid yahay oo doonaya heshiisiintooda iyo isku soo dhaweynta labada shaksi ee isku qaaliga ahaa ee runtii jacaylka iyo dadnimada iyo muxubada ay ka dhexaysay, khilaafka soo food saaray iyo nacabka faraha badana dhex yaacay iyo shaydaanka iyo waswaaska dhex socda in laga naaro oo looga wanqalo. Marka waxa weeye hawshaasi waa biyo kama dhacmaan inay dhammaanayso, laakiin yaanu hadala diga tegin. Aad ba umahadsantihiin. Intaynu muuqaal ku xukum doonana waxaan idiga tegaysaa amaana Allah. Muuqaalkana sii like gareeya de. Bye bye.